Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley, Axmed Cismaan Ismaaciil Bile, ayaa wada dadaalo ku dardargelinayo horumarinta waxbarashada gobolka iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxaana uu gudoomiyuhu kormeero xogaal noqoshada xaaladaha waxbarashada gobolka ku maray dugsiyada degmooyinka Arabsiyo, Gabiiley, Kalabaydh iyo Wajaale iyo deegaanada kale ee gobolka. Halkanina waa xafiiska looga arrimiyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley. Waxaana saaka ka ambabaxay wafd baladhan uu hogaaminayo gudoomiyaha waxbarashada gobolka, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha, oo ay weheliyaan guddida guud ee horumarinta waxbarashada gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka safarkan ayaa ah xogaal noqoshada xaaladda waxbarasho ee deegaanada kala duwan ee gobolka Gabiley, horumarinta waxbarashada, fidinta waxbarashada iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee ka jira dugsiyada. Waxaana ay mas-uuliyiintani kormeer kusoo mari doonaan in ka badan 135 degsiimo si loo hubiyo heerka waxbarashada dugsiyada. Safarkan ayaa qaadan doona muddo 4 cisho ah. Warna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xamse Xabeeb oo ku hadlayey afka guddida guud ee horumarinta waxbarashada gobolka.
Saaka waxa aanu isugu nimidnay guddida guud ee waxbarashada gobolka iyo xafiiska waxbarashada ee gobolka, guddoomiyahiisii iyo xoghayihiisii, annaga oo saaka ku jeedna inaanu soo kormeerno 135 degsiimo oo gobolku leeyahay, oo u kuurgelayna oo aada iyo aada usoo hubinayna baahiyaha aasaasiga ah ee xidhiidhka laleh waxbarashada dugsiyada, wixii dhisan, meelaha aan dugsiyada lahayn, kuwa dhisan laftooda wixii ka dhiman, baahiyuhu sida ay u kala horeeyaan ee ay u kala culus yihiin. Kolley marar hore waa la sameeyey socdaallo iyo hubinna waa la soo sameeyey, laakiin tan waxaanu isku dayi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inay noqoto xaqiijimihii ugu dambeeyey si ay u suurowdo siyaasaddii uu wasiirka waxbarashadu ku aasaasay guddiyada waxbarashada ee degma doorashooyinka, oo ujeeddadeedu ay ahayd inay guddiyadaasi la xisaabtami karaan wasaaradda waxbarashada, wixii kaga maqan weydiin karaan deegaankooda, wixii kaga maqan ay weydiin karaan golahooda deegaanka iyo dhinacyada kale ee waxbarashada daneeyaba, oo ay noqoto markaa mid la heli karo xog rasmiya, lagagana baaqsado habagsiga iyo iska dhacdhaca marba la iska dhacdhaco ee baahidii rasmiga ahayd aan si fiican loo hubin. Si waxaa looga baaqsado oo baahidii saxda ahayd loo heli karo oo baahida saxdaa looga jawaabi karo ayaanu saaka insha Allah u xidhxidhannahay socdaal aanu filayno inuu qaadan doono ilaa 4 cisho, talagalkeega iyo qorshuhu siduu yahay. Ilaahayna aanu ka baryayno subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo. Waxaa xusid mudan oo inaanu halkan uga ducayno, xusno, sheegnana ay tahay, socdaalkan cidda maalgelisay ama hawshaa ugu badan nagala qayb qaadatay waa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isagana aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno, khayr Allah ka siiyo. Hawshanna markii aanu ula tagnay ee aanu u bandhignay si weyn u soo dhoweeyey, dhinaciisana nala qabtay, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xilka iska saaray, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee waxbarashada gobolka, Axmed Cismaan Ismaaciil Bile.
Guddidan oo ujeedadeedu tahay saddex ujeedo marta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada ayaa kormeerkaygana saaka wuxuu daaran yahay oo ahmiyaddiisu tahay waa qaybta fidinta waxbarashada, si degsiimooyinkii waxbarashada lahaana aanu wacyigelin iyo abaabul uga samayno sidii ubadka waxbarashada loo keeni lahaa, degsiimooyinkii kale ee aan lahayn waxbarashadana aanu u eegi lahayn meelaha ugu mudan ee ay muhiimadda koowaad la siin doono ee ay ku yar tahay waxbarashadu, oo prioritizing aan u samayn doono degsiimooyinka waxbarashada aan lahayn, bulshooyinka deegaanadana aanu baraarujin doono ayuu kulankayganu daaran yahay. Marka saaka halkan waxaa ka baxaya laba tiim oo guddida iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka ah, oo qaybina waqooyi u bixi doonto, qaybina koonfur u bixi doonto. Marka guddidan waxaa ka go-an inay xaqiijiso howlahaasi.
Maanta waxaanu baxaynaa safar aada u qiimo iyo qaaya leh, safarkaas oo ku saabsan sidii loo ogaan lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee lafjabka ah ee ka jira deegaankan. Sidaa daraaddeed waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayirka magaalada Maxamed Amiin, guddida waxbarashada gobolka, culimada, guddoomiye ku-xigeenka, annagoo fulinayna siyaasaddii dowladda oo ahayd in la ogaado tayada waxbarashada dugsiyada, sidii loo fidin lahaa iyo sidii loo samayn lahaa maamul wanaag, good governance. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in safarkaa 4ta cisho ahi uu noogu soo dhammaan doono si guul iyo gobonnimo ah.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoona taageertay. Maadaama safarkaygu ujeeddada uu leeyahay, waxaan u samayn doonaa baahiyahayagaa priority, siday u kala mudan yihiin ay uga baahan yihiin in si emergency looga jawaabo, insha Allahu tacaala. Baahiyaha markaanu soo gebagabaynana, guddida degmada iyo guddoonka waxbarashada isku dhan waxaanu ka soo saari doonaa warmurtiyada, insha Allahu tacaala.